Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta oad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warkii telefishinka SBC ood amintan oo kale si toosa uga daawataan shaashada telefishinka. Warku waxau idinkaga imaanayaa xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana u diyaaray inuu idiin soo gudbiyo anigoo ah Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadiin. Qodobada ugu waaweyn ee aynu warka caawa idinku haynana waxa ay kala yihiin: Puntland oo xidhay xafiiskii guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee dowladda Soomaaliya ay ku lahayd magaalada Garoowe. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo dhagax dhigay dhul la doonayo in laga dhigo deegaan. Ciidamada booliska magaalada Burco oo soo bandhigay khamri lagu qabtay howlgal ay fuliyeen ciidanka booliska ee gobolka Togdheer. Dad ku dhintay dibadbaxyo ka dhacay dalkaasi Ciraaq. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn ee idinku hayno warkeena telefishinka SBC. Kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsanba faahfaahintooda u diyaargarooba qadar yar dabadeed. Puntland ayaa xidhay xafiiskii guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee ay dowladda Soomaaliya ku lahayd magaalada Garoowe. Cabdiqani Boos ayaa warkaasi idoo soo diray.
Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxa ay ku dhawaaqeen inay xidheen xafiiska guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka uu ku leeyahay magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland ee gobolka Nugaal. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa sidoo kale waxaa la faray dhammaan mas-uuliyiinta heer degmo iyo heer gobolba ee maamulka Puntland inaan wax howlo ah oo la xidhiira guddida doorashooyinka federaalka aan lagu qaban karin degmooyinka iyo gobolada Puntland. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo ka soo baxay guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo ay uga hadlayaan xafiiska ay ku leeyihiin Garoowe oo maamulka Puntland albaabada uu isugu dhuftay. Dhinaca kalena dowladda federaalka kama aysan hadal arrintaasi. Cabdiqani Boos, SBC.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay dhul la doonayo in laga dhigo deegaan. Wariyahayaga Cabdirashiid Sandheere ayaa warkaasi Muqdisho inooga soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay dhul la doonayo in laga dhiso guryo, kaas oo wejiga koowaad lagu bilaabi doono in ka badan 300 oo guri. Munaasabadda dhagaxdhigga ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ahaa ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, mudane Cali Maxamed Geedi, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socotay bangiyada dalka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadashay Liin Xasan oo ah gudoomiyaha shirkadda Marina Beach, waxayna faahfaahin ka bixinaysaa wejiga koowaad ee dhismaha dhulalkan iyo qaabka loo gadan doono.
Waxaan idinkaaga mahadcelinaynaa kasoo qaybgalkiina iyo waqtigiina qaaliga ah ee aada noo hurteen. Run ahaantii, Marina Beach Estate mashruuciisa waa mashruuc aada u ballaaran. Maanta waxaan dhagax dhignay wejigiisii ugu horreeyey ama wejiga koowaad. Wejiga koowaad haddii aan wax yar idinkaaga sheego, wuxuu ka koobnaan doonaa 300 oo guri. 172 ka mid ah waxay noqonayaan vilooyin gaagaaban looguna waqlali doono guryo samo. 128na waxay noqon doonaan guryo iskor saaran ama guri G+1 ah oo loo bixinayo Krama. Intaas ka dambe waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo ama aan uga faa'iideysto fursaddan in la furi doono liisaska dadka u baahan diiwaangelintooda 15-ka bishan Febraayo wixii ka dambeeya.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Cali Xasan, waxa uuna bogaadiyey in ganacsatada Soomaaliyeed ay dib u dhistaan dalkooda.
Maalin walba waxaa dalkeena ku soo kordhaya xafladaha noocaana oo ama barnaamij lagu daahfuraayo ama lagu qabanaayo barnaamij bulshadan qiimo u leh. Shalay waxaan u soo joogay suuqa weyn ee magaalada Muqdisho oo laga daahfuray beerta nabadda, oo ah meel loo soo dukaamaysi tago oo lagu kulansiinayo ganacsatada iyo macaamiisha. Waa runtii muusan jirin. Waxaa weeye waxaa socda barnaamijyo lagu maalgelinayo ganacsatada oo runtii ama hay-ada caalami ay wadaan ama ganacsatadu ay doorkooda ku leeyihiin. Waxaa socda rugo ganacsi oo qiimo leh. Waxaa socda, maxaa loo jiray, suuq raadin ayaa bilaabatay oo waxa aan dhoofino ama dibadda aan u dhoofino Runtii iskudayo ballaaran oo dhinacaas ka socda.
Xildhibaanad Caashe Koos oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa madasha waxa ay ka sheegtay in ganacsatada Soomaaliyeed looga baahan yahay in dib u dhiska dalkooda ay ka qayb qaataan.
Horta dadkii ugu horreeyey baa sheegay, meel gabadhi bilowday barwaaqaa bilowday. Liin waxay tahay qofku dayasho mudan, iyada iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee maanta noo samaynayo hoygaa quruxda badan leh. Insha Allah anigu dadka degaankan ka mid noqon doona, isa soo qorayaan kow ka noqon doona haddii Ilaahay yidhaa.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Waxa uuna sheegay in isqaqabsi uusan ka imaan karin dhul ay bixiyeen dowladda hoose ee Xamar. Waxa uuna dhiirigeliyey ganacsatada Soomaaliyeed oo goobta uu kula hadlayey, wuxuuna ganacsatada ugu baaqay inay dardargeliyaan dhismaha dhulalkan maanta la dhagax dhigay.
Dhagax dhigga ah mataqaanaa Marina Beach Estate, waxaan rajaynayaa ganacsatada hal abuurkan la timid inay arrintan dardar geliyaan. Wax uun inta dhagax la dhigay meeshoodii iska jooga, annaga sharaf dhacay noo tahay. Maantay waa la dhagax dhigay, berrito ama saa dambe waa in shaqo la yaqaano ay bilaabato. Haddii kale meeshaad juhdigaan ku bixisay, berrito iyadoo mid kaawa ka jebinaya dhagax laga bixina aa arkaysaa. Marka waa soo qaylinaysaa haddana maxaa u dhisi wey. Marka ayagana waxaan rabaa inaan ganacsada intaas iraad waa uga mahad celinaya dhammaan dadka soo abaabulay iyo dadka kasoo qayb galay iyo bahda media, ciidamada amniga. Wabillahi tawfiiq.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Ururka warbaahinta Puntland ee MAP ayaa damaanad ku sii daayay weriye Cumar Soomane oo dhowaan laga joojiyey shaqadii madaxtooyada Puntland. Wariyahayaga Ciise Maxamuud Ciise ayaa Garowe warkaasi inooga soo diray.
Wariye Cumar Maxamed Soomane oo ka tirsanaa warbaahinta madaxa bannaan, dhowaanna ku biiray warbaahinta gaarka ah ee madaxtooyada Puntland, oo xalay lagu xidhay Garowe, ayaa maxkamadda darajada koowaad ee degmada Garowe ay ku sii deysay damaanada ururka warbaahinta Puntland ee MAP. Xeer ilaaliye ku-xigeenka Puntland Maxamed Xareed ayaa sheegay in muddo 7 beri ah oo wariye Soomane hoos hadhsanayo damaanada lagu sii daayay ay baadhis ku sameynayaan kiiskiisa.
Waxaa jirta in lasoo xiray wariye Cumar Maxamed Soomane, balse wariyuhu wuxuu ku jiraa, ka tirsan yahay ururka MAP, islamarkaana ururka warbaahinta Puntland wuxuu leeyahay xeerar. Xeerarkaas xafiiska xeerlaanta waxaa waajib ka saaran inuu u dhaqangeliyo. Wariyaha hadduusan dembi markaa faraha kula jirin lama xiri karo, waxaana xiri kara maxkamad. Waase goorma? Marka dembiga la caddeeyo. Sidaa awgeed saaka kormeer baanu ku tagnay saldhigga, waxaanu aragnay wariyahaasoo xiran, waxaanu horkeennay maxkamadda. Kadib waxaanu codsanay muddo 7 maalmood ah, muddo baariseed in la siiyo kiiska ninkaa lagu soo xiray wariyaha, inaan u diro CID. Inta lasoo baarayana in damaanad maxkamaddu ay ku bixiso. Haddii Soomane, wariye Soomane, dembiga lagu eedanaya ay ku caddaadaan, galdacwadeedkiisaanu dhammaystirana, xeerka saxaafadda iyo xeerar kale ciqaabta uu ka mudan yahay yuuna maraya. Hadduusan dembi lahayna, siduu nidaamku dhigayo, waxa weeye xorriyaddiisaa loo soo celinayaa.
Way xerali markaad saldhigga tagteen, isagana maxkamadda la keenay oo maxkamadda la hor keenay, maxaa la sheegay inuu ku eedeysan yahay oo lagu soo xiray?
Ka hor dhici maayo. Baaris baan u diraynaa kiiska, CID daan u diraynaa, waa lasoo baaraya. Marka lasoo baaro kadib maxkamadaanu keenaynaa, maxkamadda garmaqalkeeda ka dhagaysan doontaan waxa lagu eedeynaya. Haddii dembi lagu helo, haddii dembi lagu waayana xorriyaddiisaa loo soo celinaya.
Waa tahay xeeraliye adoraliya, hadda xorriyadiisa dib ma u heleen? 7da beri baa lagu baarayaa kiiskiisa.
Waa eedeysano damaanad ku jooga, kiiskiisana waa la baaraya. Idinkaa mudan.
Ciise Maxamuud Ciise, wararka SBC, Garowe.
Wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland ayaa koox ku wacyigelinaya dadka reer guuraaga tallaalka xoolaha u diray deegaanada Puntland. Wariyahayaga Maxamed Saalax ayaa warkaasi inoo haya.
Wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland ayaa kooxaan u dirtay gobolada Puntland si ay dadka reer guuraaga u siiyaan wacyigelin ku aadan tallaalka xoolaha, gaar ahaan cudurka sambabka oo dhowaan ka bilaabmi doona gobolada Puntland.
Sida ay warbaahinta u faahfaahiyeen agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Puntland, Axmed Cabdalle Maxamed, iyo kusimaha agaasinka fidinta adeega ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Puntland, Cabdiraxmaan Maxamed Muuse.
Waxaan u horumarinay kooxahan muddada toddobaadka casha ee gobolada tegi doona iyo degmooyinka inay xog, yani inay dadka siiyaanin warbixin guud oo ku saabsan waxtarka tallaalka sambabka uu leeyahay. Tallaalka la qaban doono waa cudurka sambabka, tallaalkiisa waxtar fiican buu leeyahay, waa ka hortag weeye iyo daaweynta. Marka dadka loo tegi doono oo mas-uuliyiinta iyo dadka kale ee tuulooyinka degan iyo dadka kale oo maxaan ku dhahdaa xoolo dhaqatada, waxaan ka codsanaynaa inay kooxahaas la shaqeeyaanin, wixii macluumaad ay u baahan yihiin ay siiyaanin, iyaguna ay ogaadaaniin waxtarka usoo socda xoolaha, tallaalku waxtarka uu leeyahay, maadaama dadkeenu inta badan ay ku nool yihiin xoolo dhaqata yihiin, nolosheennu ay ku xiran tahay xoolaha, una baahan xoolihii in loo dadaalo si wax looga helo waxtar, dhibaatooyinka kusoo wajahana maaragtay cudurradu ka mid yihiin looga hortago ayaa arrintaa loo sameynayaa.
Ugula dardaarmaynaa tiimka la dirayo in ay hawshaas si wanaagsan usoo qabtaan, bulshada loola tegi ay u tegi doonaan oo ka wacyigeliyaan, u wacyigeliyaan in ay ka faa'iidaystaan mashruucan oo aada qiimo badan u leh bulshada iyo dhaqaalaha dalkaba. Reer guraagana waxaan u sheegaynaa in tiimamka xanaanada xoolaha mustaqbalku markay u yimaadaan oo kale in ay oo hawshan socda inay aada ula shaqeeyaan oo kala shaqeeyaan, xoolahooda u ogolaadaan in xoolahooda loo tallaalo loona daweeyo.
Maxamed Saalex, SBC, Garowe.
Jaamacadda Plasma ayaa dufcaddii labaad ee jaamacaddaasi wax ka bartay xaflad qalinjabina u qabtay. Wariyahayaga Cabdifataax Saki ayaa Jawhar warkaasi inooga soo diray.
Berigiiyo dharaartii aan ku biirnay Plasma baan aqoonta laabkiyo barashada culuumta beeraha ku saabsani iyo qaar kaloo badan neersinkaa u beero badankeenii waa kaa maantay baxayaan.
Halkaa waa su-aale, halkee laga helaa hoggaan daacadoo sare, hagar aan lahayn oo bulshadiisa hagi kara, adigoon habaabin hooygii aqoontii oo Plasma baad kasoo heli.
Bogaadinoo ku baridine buugga iyo qalinkaad ku barbaarise, buugga iyo qalinkaad ku barbaarise.
Jaamacadda Plasma oo xarumo kala duwan ku leh gobolada dalka Soomaaliya ayaa maanta xarunteeda Jowhar waxa ay shahaadooyinkii heerka koowaad ee waxbarashada ay guddoonsiiyeen dufcadda labaad ee ardaydii ka aflaxday jaamacaddani tan iyo markii magaalada Jowhar laga leelay xarunta jaamacadda Plasma ee Jowhar. Dufcaddani qalin bedelitay ayaa waxaa ka mid ahaa kuliyadaha beeraha, shaybaarka iyo kalkaalinta. Xafladan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, kan degmada Jowhar iyo xubno ka socda labada gole ee maamulka Hirshabelle, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka maamulka Hirshabelle oo ahaa mas-uulka ugu sareeya ee maamulka Hirshabelle xafladanina kasoo qayb galay. Ka hor intaynan loo gudbin khudbadaha madaxda kasoo qayb gashay xafladan, waxaa faahfaahin dheeri ah ka bixiyey xarunta jaamacadda Plasma ee magaalada Jowhar iyo ardayda haatan qalin jebinaysa maamulaha xafiiska jaamacadda Plasma, Ustaad Cabdulaahi Sheekh Bashar Diilne.
Mar kale waxaan idinku hambalyaynaynaa qalinjibintii aad ka qalinjibinaysaan jaamacadda Plasma, juhdigii badnaa ee aad geliseen waxbarashadiinii 4ta sano soo socotay. Jaamacadda Plasma waxay u taagan tahay in ay ka xaqabtirto tacliinta sare ee ardayda dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan rajaynaynaa qaybaha kala duwan ee baahida shacabka wax waliba ay noqdaan, kuliyad doonta ay noqoto, hadday noqoto surgery, hadday noqoto engineering, ayagana inaan kusoo diri doono. Laakiin waxay ku xiran tahay baahida hadba qofka sidoo u dalbado ama ardayga baahidiisa ah inuu baranayo kuliyaddaas.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo jaamacadda Plasma iyo ardaydeeda, aadaan ugu hambalyaynayaa.
Xaqiiqdii jaamacadda Plasma waxaan ku ammaanaynaa siday u dhiirigelisay ardaydaas kuna soo dhiiratay inay soo baxdo, ay timaado Jowhar kana furato xarun waxbarasho. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa ardadana inaysan isdhiganin, maadaama ay hadda ay joogaan qalinjibintoodii ugu horreysay.
Ay sameeyaan waxyaabo kale sidii ay ku diyaarin lahaayeen master hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan is leeyahay macallimiinta kalena waa tababari karaa, asagana dadka uu wax soo saaro ama dadka uu tababaro ama dadka uu macallin u noqdo waxay noqonayaan dad very tough ah, dad aad iyo aad qiimo badan iyo waxgal badan u leh. Sidaa darteed waa ku dheeraaday. Waxaan leeyahay ardayda qalin jibinaysa mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo, hambalyo. Waa idinkugu hambalyaynaya, waana idinla wadaagayaa farxaddiina qiimaha badan.
Waxaan rabaa inaan idin iraado hambalyo, waxaan rabaa inaan idin laahay hambalyo. Jaamacaddana waxaan leeyahay aad iyo aadaad u mahadsantihiin adinkiiyo maamulkiinu.
Jaamacadda Plasma oo faracyo kala duwan ku leh gobollada dalka Soomaaliya ayaa faraceeda Jowhar maanta waxay u dabaaldegeen dufcaddii labaad ee ka qalin jebisa waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda Plasma. Muuqaalada idiin muuqdo waa ardaydii soo qalin jebisay misena la soo guddoonsiiyey shahaadooyinkoodii. Waxaa wejiyadooda laga dheehanayaa farxadda ay leedahay iyo weliba ahmiyadda gaarka ay u leedahay inay maanta qaataan shahaadadii qalinjebinta ee jaamacadda. Cabdifataax Axmed Macluum, muuqaalbaahiya SBC, magaalada Jowhar.
Kulan lagaga hadlayay bixinta cashuurta ku waajibtay mushaharka macalinka ayaa lagu qabtay magaalada Qardho. Warkaasina waxaa Qardho inooga soo diray waryaheena Xabiibaladan Cabdi.
Mas-uuliyiintan uu ka socday wasaaradaha maaliyadda iyo waxbarashada Puntland ayaa magaalada Qardho kulankan kula qaatay maamuladii barayaasha iskuulada magaalada Qardho. Intuu socdo kulankan waxaa looga wada hadlay sidii macalimiinta ay ula jaanqaadi lahaayeen hanaanka cusub ee macalin kasta ku waajibinaya bixinta canshuurta bil kasta, taas oo wasaaradda maaliyadda Puntland ay ku dardargelinayso canshuuraha. Shirka kadib, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Karkaar Bashiir Axmed Gaali Eri ayaa sheegay inay qaateen nidaamkan cusub ayna u hoggaansami doonaan, halka xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda gobolka Karkaar Yaasiin Cabdi uu tilmaamay inay arrintan tahay mid loo baahnaa.
Cashuurta dadka bixiya waddankooda wuu hormaraa, dalkaana lagu hormariya iyo dadka. Waxaanu maanta la shiray maamulayaasha iskuullada ee degmada Qardho dhammaantood, dugsiyada hoose, dhexe iyo sare, iyo weliba macaahidda iyo jaamacadda maamulkeeda. Waxaanu kala hadalnay, annagoo ay noo yimaadeen mas-uuladan hortiina ka muuqdaa, wacyigelinta bixinta cashuurta dadka shaqaale ah iyo dardargelinta cashuurta si dakhliga dowladda uu kor u kaco.
Waxaanu la shirnay bahda waxbarashada heer gobol iyo heer dowlad dhexe, dugsiyada sare, dugsiyada dhexe, dugsiyada hoose, jaamacadda. Ujeedkan wuxuu ahaa sidii canshuurta ku waajibtay loo mataqaana loogu soo bandhigi lahaa. Runtii maasha Allah, aad baan soo dhaweynayaa maamulka iyo macalimiinta iskoolaadka Qardho, way soo dhaweeyeen. Insha Allahna waa hirgelinaynaa bisha February insha Allah. Waxaan bulshada reer Qardhood iyo reer gobolka Karkaarba u sheegaynaa in barnaamijka canshuurtu uusan istaagin insha Allah, waan dardar gelinayno, wada shaqayn wacan baan rajeynaynaa insha Allah. Waana soo dhaweynaya bahda waxbarashada iyo dhammaan maamulka waxbarashada gobolka.
Runtii waa idinka mahad celinaynaa barnaamijkaas agaasinkiisa iyo qaabka quruxda badan ee isbedel kale ee dhallinyaranimada leh aad uga shaqaynaysaan in horumarka dalka iyo dadka. Anoo ku hadlay insha Allahu tacaala raggii macallimiinta meesha kasoo qayb gashay, barnaamijkaas waxay nala tahay barnaamij macquula weeye, waanu qaadanay insha Allahu tacaala. Waxaanu noqonaynaa gobolka ugu horeeya ee barnaamijkaas si fiican oo qurux badan oo uga qayb qaata una fuliya. Waxaanu rajaynaynaa dhammaan gobolada kaleeto iyo dhammaan bulshadu inay ka qayb qaataan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland Maxamed Cali Faarax ayaa bahdiisa waxbarashada ku booriyey inay bixiyaan canshuurta.
Anigana meesha waxaan u maraya waxay tahay in aan maamulkayga waxbarashada aan ku adkeeyo inay nidaamkan qayb ka noqdaan, maadaama barnaamijkan uu yahay barnaamij aan hirgelinayno in canshuuraha dalku ay noqdaan wax ummaddu ay maaragta u siman tahay, qof walbana uu og yahay waxa uu bixinayo inay tahay naftaada ka bixi, naftaada u bixi. Waxaana muhiim ah qof kasta inuu fahmo canshuurtu waxa ay tahay iyo waxa dalkan loogu qabanayo iyo waxa lagu hagaajinayo. Dowladna ma shaqayn karto haddaysan canshuuraheeda berigu aysan kor u kicin. Canshuuraha beriga inaan kicinno, aan kala shaqeyno wasaaradda maaliyadda, waxbarista aan ku darno, manhajka aan ku darno, wacyigelin aan ka samayno, la marno gobollada iyo degmooyinka, u sheegno ummadda ayaa qodobkayga koowaad ahaa.
Agaasime ku-xigeenka dakhliga ee wasaaradda maaliyadda Puntland Abshir Maxamed Abshir ayaa sheegay in dhammaan gobolada Puntland ay mari doonaan si nidaamkan cusub ay u gaarsiiyaan macalimiinta Puntland.
Canshuuraha ku waajibay macalimiinta mushaarkooda oo runtii ahayd canshuur sharciya oo waajib ah, isla markaasna aan si fiican u dhaqaaqin, inaan dhaqaajinno. Canshuurtaasi waxay si wanaagsan horey uga dhaqaaqday gobolka Mudug. Waxaan hadda aan isku soo afgaranay in ayadana laga dhaqaajiyo bisha Febraayo gobolka Nugaal. Haddana waxaa qorshuhu noogu muhiimsanaa uu ahaa inaan gobol Karkaar, magaalada Qardho, aan ka daafurno, isla markaasna canshuurtaasi ay si wanaagsan Ay runtii usoo xarooto. Kulankaas aan maanta la yeelanay maamulka iskuulaadka iyo runtii hogaanka ee waxbarashada gobolka iyo guddoomiyaha gobolka wuxuu ahaa mid mirodhal ah. Isfaham wanaagsan ayaa runtii ka soo baxay qodobadii ay noo soo jeediyeen oo ahayd in aan runtii ka dowlad ahaan aan dadka dib wax ugu celinno oo aan islamarkaasna aanu hagaajinno habdhaqanka canshuuraha, qaabka ay ciidamadayadu ay u soo aruurinayaan canshuuraha, shaqaalaha yaga dhammaantood inaan wax badan ka bedeli doonno.
Xabiibaladin Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Qodobkaasi waxa uu guniyo gunaanad u ahaa warkii telefishinka SBC oo idinkaga imaanayay xarunta uu telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadiin. Intaynu ku kulmi doono warkan oo kale waxaa idinkaga tegaynaa aniga iyo bahda SBC ba sidaa iyo nabadgelyo.